Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada MBO Academy. Weli waxaan guda jirnay barashada kombyuterka, gaar ahaan waxaan maraynay qaybteenii Microsoft Excel ayaan maraynay. Caawa waxaan qaadanayna ama maanta waxaan qaadanayna lessonka sideedaad ayaan qaadanayna. Waxyaabahan ku qaadanayna waxaa ka mid ah border and AutoSum ayaan ku qaadanayna. Tusaale, waxyaabahan ku qaadan doona waxaa ka mid ah borders. Borders see loo sameeya? Sidoo kale drawing borders, borders see loo sawira ama drawing see loo sameeya? AutoSum maxaa la number taa maala. Tusaale, hadda warqadan aad diyaarsaday meeshan ay u diyaarsan tahay. Tusaale, markaan rabo inaad daabacdo, ma daabi kara, sababtoo ah saan aan u diyaarsay ama qaabka naqshada aan usoo dir kuma soo bixi. Sababtoo aan kuu sheegaya, bal aan fiirino, aan tijaabino. File dheh. Kadib waxaan leenahay file. Markaan dhahno print ayaan leenahay. Print markaan dhahno kadib, qaabka ay soo bixiso ayaan isla arkayna. Bal fiiriya meeshan, qoraalkii aan soo diyaarsay ma yaalo meeshan. Warqad adaana taalo oo haddana diirin diirmo ma laha oo ama liid ama gudud ma lahan. Qayb ka mid a qoraalkii aan soo diyaarsay waa maqan yahay. Okay, sidee loo xaliyaa? Step koowaad, don't worry, ha ka cabsan, waan xalinaynaa. Okay, waxaan sameynaynaa ugu horreyn, waxaan sameynaynaa kuwaana isku sii dhaweynana. Tusaale, halkaan jiidana, geeskana geenayna. Kan markaan sii dhaweyno, kan meeshan saa ujeedin borderska inta farqi weyn u dhehay, meel banaana jirto. Meeshan waa isku dhaweynayna, halkaana geenaynaa. Lessonka korgeyso daartid, qoraalkan oo lessonka ama AutoSum wax kugu sawiran yihiin intaa copysid, waxaa geysan kartaa kor ayaa geysan kartaa. Copy dhaho, waxaa sameynaysaa korkaan geyso. Haddaa u baahatid meesha Control V ku dheh ama kor geyso. Okay, laakiin kanaa soo dhaweynaynaa. Bal fiiriya, markaan kan soo dhaweeyo, bal fiiriya, waxaan sameynaynaa kana waxaan sameynaa, waa soo dhaweynayna, kanaa soo jiidana, halkaana keenayna. Kan halkaan markaan keeno, aan soo dhaweyno. Kan sidoo kale wax yar waan soo dhaweynaynaa, kana sidoo kale wax yar waan soo dhaweynaynaa. Mid walba waa isku sii dhaweynayna, waa isku soo jijiidaynaa. Kan waxaan leenahay wax yar iisii dhaweey aan leeyahay, meelaha amal ii keen. Okay, markaa saas u sameeyo, saan hadda waa ku daabici kara. Tusaale, bal fiiri, aan tijaabina mar labaad. File dheh, kadib print dheh. Print markaa dhahno, si saa ujeedin meesha waa kasoo muuqdaa, laakiin ma lahan wax godad ah ama saa u diyaarsay godadkii markii ay lahaayeen ma ahan. Halkan markaa joogin godadka ku jirto been waay. Marka border sidee loo sameeya? Borders sidee loo sameeya? Border waxaan u sameynaynaa qoraalkeena dooranayna. Horta marka hore qoraalka markaan dooran, waxaan sameynaynaa homeka adoo jooga, waxaa soo furaysaa qaybtana soo furaysaa. Qaybta markaa soo furaysa, borders halkan yeelaa, bottom borders halkaas u sameynaysaa. Bottom borders aa leedahay, borders uu ku yeelan doonaa, xariijin kuu sameyn doonaa. Okay, mar labaad qoraalkeena dooranayna. Kadib waxaan sameynaynaa insaa soo furayna dhammaantood. Mid walba waa ku samayn karta, lakin waxaan dhahayna all borders noo geliyaa leenahay. Dhammaantood waxaa loo gelin doonaa godod, waayo ma rabo muuqaalka inay iga dheeraado, ma rabo. Saas darteed waxaan leeyahay all borders ayaan leeyahay. Bal aan fiirino inay godod ku jiraan in kale. File aan tagayna, kadib print ayaan leenahay. Saa ujeedin, halkan maxaa ku jiro? Godod. Waa qurux badiin, soo maahan? Okay, haddaa rabtid inaad samaysid border, saasa u samaysanaysaa. Haddaa rabtid inaad qaad, maxaa samaynaysaa? Qoraalka dooranaysaa. Qoraalka markaad dooratid kadib, maxaa samaynaysaa? Isla meesha ishiyaa soo furaysaa, waxaa leedahay no border aa leedahay. Haddaa rabtid all borders inaad gelisin, waa samayn kartaa. Outside border waa dhigi kartaa, the box border waa dhigi kartaa, box bottom double border waa dhigi kartaa. Marka way badan yihiin, adiga bal fiifiiri. Aniga muuqaalka inuu iga dheeraado ma rabo. Okay, waan ka gudbayaa. Draw borders. Borderska sidee loo sawiraa? Borders waxaa jiro oo la sawiraayo ayagoo by drawing ayadoo la sameynaa la sawiraayo. Maxaa sameynanaa? Horta marka hore kanaa ka bixinaynaa borders, kuwaanaa ka bixinaynaa. Halkaana tagaynaa, meesha ishi yar aan soo furaynaa. Markaan soo furo kadib, maxaa sameynaynaa? No border aan leenahay. No border, guudka bixi. Hadda guud la'aan waa soomaan. Okay, draw border. Border sidee loo sawiraa? Ishlay soo fur. Kadib waxaad dooranaysaa qalinka, meeshan draw border ay ku qorantahay dooranaysaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Meesha artida saan u jiidaysaa, goduu ku gelin doonaa. Haddaa arti fiiri, inta saan ugu jiidaysaa, wuxuu ku gelin doonaa god. Halkan godkan keligiis ku gelin doonaa. Haddaa arti god, godkanaad gelinaysaa. Marka kan awood wuxuu kuu siinaa midna inaad gelisid, midna inaad ka dhaaftid. Haddaad bariis keligiisa god gelin kartaa, baasto halhalaa u gelin kartaa. Fiiri, baasta inaan kasoo bado, waxaan dhigi karaa milix ayaan gelin karaa. Kan labadan waa isku dari karaa. Labadan inta laba hal god iska dhigo, kan hal god ka dhigo, kan god ka dhigi karaa. Haddaa sidoo kale waxaan sameyn karaa qaybtan kale ayadana waxaan sameyn karaa dhexda inaan god dhigo, qayb ka mid inaan saan ka dhigo, qaybna inaan ka dhaafo. Okay, qayb qayb aan u sameyn karaa. Tusaale, bal fiiri, file aan tagay hadda, inaan daabacin amalaas dhigayna. Bal fiiriyaas u muuqdan doono. Fiiri, qaybna godada ku jira, qaybna kuma jira. Marka qaabkaas u sameyn kartaa drawinga markii laga hadlaayo. Okay, AutoSum maxaa laa? AutoSum maxaa laa? Horta meeshan tag. Kadib waxaa leedahay all borders noo geey ayaan leenahay, ama waan dooranayna qoraalkeena. Kadib waxaan leenahay meeshan isha noo safar, all borderska nooga daa. Okay, AutoSum maxaa laa? AutoSum maxaa laa? Xisaabta in la dejiyo. Haddaan nii soo weyneeyo, bal xisaabtan wax yar ila fiiriya. Control Z aan dhaho. Qoraalkeena bal waxaan sameynaynaa, qoraalkeena rab in xisaabtan inaad dejiyaa rabo. Maxaa sameyn karaa? Habka ugu fudud aan mari kara waxaa maxay?
Xisaabtana raba inaan isku daro 14, $140 lagu daro 2400, 3300, 350 iyo 1008 raba inaan isku daro. Totalka inaan soo saarana anoo wado fudud maray. Outsum inaan sameeyo, qoraalka marka hore dooro. Kadib marka qoraalka doortay, waxaa leedahay outsum tag. Kadib waxaa leedahay outsum dheh. Si automatic wuxuu ku sameeyey 8530. Waa automatic, si automatic. Ma maraysid wado dheer, ma dhehaysid boqol iyo 1400 lagu daray 2400 iyo lagu daray 3300 iyo 350, 1080, waa 850. Okay, number tab maxaa? Number tab waxaa la waxaan aan diyaarinay ama alaabtan waxaan aan isku darnay lacag miya mise number waay? Waayo sababta kan waa numbers, kan waa numbers, waa isku egyihiin. Marka see loo gartaa? Okay, waxaan sameynaynaa qaab laisku kala fahmi karo. Lacagta iyo numberka waa inaad kala saari kartaa. Okay, qoraalkanaa dooranaynaa. Kadib waxaan sameynayna numberka meeshaan soo furaynaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Qoraalka marka hore dooro. Qoraalka markaad doortid kadib waxaa sameynaysaa meeshaan soo furaysaa. Markaad soo furtid, waxaa ka dooranaysaa currency ka dooranaysa, waayo currency lacag waayo, numbers waa numbers. Currency haddaan doorto, meeshan calaamadda waxaa soo geli doonto slideka ama dollarska ayaa soo geli. Dollar markaan doortay, maxaa soo galay? Calaamadii dollarkaa soo galay. Ama hadda waxaa ii dooran Yuruba ii dooran lacagteeda, laakiin mar waxaan ka dhiganayaa middan kale caadigaa rabaa inaan ka dhigto oo dollarka ah ayaa rabaa inaan ka dhigto. Maxaan sameynayaa? Ishan yar soo furaan leeyahay. Markaa soo furtid, meeshaas waxaan ka dhigayaa isha yar soo fur. Kadib waxaa ka dhigaysaa currency iga dhigaa leeyahay, lacag waaye. Lacagta saasaa lagu fahmi karaa. Marka calaamadan la socoto saasna waaye lacagta, laakiin numberska waa iska caadi. Aad waa mahadsantihi. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.